Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamadii ciyaartii shalay dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh ka soo saartay go'aankii ugu dambeeyey, waxaanay u dhignayd sidan. Qodobka koowaad, ciyaartu waxay ku dhammaatay sida uu go'aamiyey garsooruhu, waxaanay guushu raacday gobolka Daadmadheedh sida ku cad qodobka 24aad ee sharciga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020 oo dhigaya: gobolkii taageerayaashiisa iyo kooxda laga wadi kari waaye ciyaaraha waxaa laga qaadi doonaa dhibcaha, xataa haddii ay badiska leeyihiin. Qodobka labaad, waxaa la ganaaxay gobolka Hawd inay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maqnaadaan muddo 5 sana ah iyo ganaax lacageed oo dhan 20 milyan. Qodobka saddexaad, tababaraha xulka gobolka Hawda Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambidhiidho waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 2 sana ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaaraha iyo isaga oo ku kacay kicin sababtayna amni darro. Qodobka afraad, tababare ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan waxaa lagu ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sana ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaaraha iyo isagoo gacan ka hadal sameeyey. Qodobka shanaad, ciyaaryahan Cabdisamed Saleebaan Cabdiraxmaan Layaax oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 5 sano ah iyo 10 milyan oo ganaaxa kadib markii uu gacanka hadal uu ku sameeyey garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayey. Lix, ciyaaryahan Ayaanle Good Aadan oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu dil ugu hanjabay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha. Toddoba, ciyaaryahan Shaafici Cabdi Xiis oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah iyo 5 milyan oo lacaga kadib markii uu waxyeelo u geystay garoonka. Sideed, ciyaaryahan Najiib Cabdisalaan Cilmi oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayey inuu waxyeelo u geysto garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaarta. Sagaal, ciyaaryahan Caydaruus Cabdirashiid Xasan Shabeel oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 2 sano ah kadib markii uu ishortaagay habsami socodka ciyaarta. 10, ciyaaryahan Fadxi Ismaaciil Maxamed Riin oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayey inuu waxyeelo gaadhsiiyo mas-uuliyiinta ciyaaraha. 11, ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Muuse Hiiro oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ahna goolhayaha gobolka Daadmadheedh waxaa lagu ganaaxay in ciyaarta dalka uu ka maqnaado muddo 2 sana ah iyo 3 bilood laga bilaabo 13-ka bisha 11aad 2020 kadib markii uu hanjabay calanwadaha koowaad ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee dhex maraysay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala saxeexnaayeen Cismaan Madar Samatar guddoomiye, Deeq Cabdilaahi Saban guddoomiye ku-xigeen, Axmed Maxamed Xirsi xubin, Khadar Maxamed Abiib xubin, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan xubin. Allah mahadle. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.